بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 497aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 19aad, wuxuu ku egyahay aayadda 39aad min suurati Dukhaan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nebi Muuse qisadiisa oo wax yar laga soo bilaabay ayaan kusoo jirnay. Nebi Muuse oo la hadlaya Fircawn iyo qowmkiisii la hadlaya oo le haswe kibirka joojiya oo aayaadka Ilaahay rumeeya. Tahdiid baa lagu dhuftay. Markaasuu yidhi: Ilahay baan idinka magangalay, haddaydan i rumaynayna idaaya, buu yidhi. Haddaba waa la deyn waaye, waa habaaray, Ilaahayna waa baabi'iyey. Reer Bani Israa'iil baa layidhi la soo guur oo badda xaggeeda u kaco, haggaa aadaa la yidhi. Way soo aadeen, baddii baa loo kala bixiyey, halkaasay ku gudbeen. Fircawn iyo qowmkiisana halkaasa lagu halaagay. Mamlakadii Fircoon oo dhanna reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse la wareegay oo dhaxlay, dhaxal u helay. Cadaabkii Fircoon uu ka hayeyna Ilaahay waa ka badbaadiyey, waa ka nabadgeliyey. Reer Bani Israa'iil annagaa dooranay baa Ilaahay yidhi. Ahal bay u ahaayeen risaalaadka iyo doorashada iyo khayraadka berigaa ummaddii joogtay bay u fiicnaayeen. Aayado badan baa la siiyey oo lagu imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Kuwan Quraysh ah bacdiga inkirsan baa haddana laga hadlay. Markaase oo markii la waaniyey waxay yidhahan oo Ilaahay ka cabsada oo bacthi baa jira iyo naar baa jirta oo jannaa jirta, aabbayaalka anaga keena yidhi haddaad run sheegaysaan, horey u dhintay. Ummada horey loo halaagay oo qowmu Tubac iyo ummadihii kale ka horreeyey ee la halaagay dariiqoodii baad haysaan, idinkuna sidaan baa laidin halaagaya haddaydan daynin. Samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqa u dhexeeyaaba Ilaahay baa abuuray, xaq buuna u abuuray. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay marka aayaddii Nebi Muuse qisadiisii marka la bilaabay iyo qowmka Fircoon. Uu yidhi Nebi Muuse: an adduu ilaya cibaad Allaahi, Ilaahay addoomihii Ilaahay ii guto, aniga isiya buu yidhi, oo daaya oo igu soo wareejiyey reer Bani Israa'iil. Innii lakum rasuulun amiinu baan idin ahay. Wa anlaa tacluu, war ha asweyneynina buu yidhi, cala Allaahi, Ilaahay korkii ha isku weyneynina, takaburka joojiya oo iimaanka iyo aayaadka Ilaahay oo la raaco ha iska weyneynina Fircawn iyo qowmkiisii haddii aad tihiin. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imaanayaa, bisultaanin mubiinin, xujo cad oo la igu rumeeyey ayaan idinla imaanaya wuri, sidii ushii iyo gacantii iyo aayadihii kale lamidka ahaa weye. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum. Wa innii anigu markii tahdiid lagu dhuftay ee Fircoon uu yidhi daruunii aqtul Muusa, idaaya aan dile Nabi Muuse, markuu yidhi buu Ilaahay ka magangelaya Nabi Muuse. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan gelayaa buu yidhi Nebi Muuse, birabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbikum, idinku Rabbigiin, an tarjumuunii, inaad dhagax igu dishaan ama dhib aad ii geystaan, qowl iyo ficilba, kaasaan Ilaahay idinka magangelayaa buu yidhi. Aayado kalena waa kii Nebi Muuse yidhi Ilaahay markuu magan gelayay: wa qaala Muusa inii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaabi. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay buu magan galay. Marka dhibaata ay kugu dhacdo waa in Ilaahay loo carara. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: wain lam tu'minuu lii, haddaydan i rumaynin, factaziluunii, idaaya buu yidhi. Haddaba fatrukuunii wa sha'ni, aniga iyo xaalkay isu kaydaaya. Waa la dayn waaye. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, waa habaaray, waka Ilaahay ciqaabay. Oo fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumara ilaa aakhiri dalika. Aayaadkaas ayaa lagu sii daayey iyo ciqaabtaasaa lagu sii daayey. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi: ina haaulaa'i kuwani, fadacaa rabbahu, rabbi buu baryey, wuu habaaray. Ina haaulaa'i kuwani waa Fircawn iyo qowmkiisii, qowmun qolo weeye buu yidhi, mujrimuuna, oo dembiilayaal ah, allow halaag weeye. Waa halaagiibaa markaa bilowday. Nebi Muuse la amray: fa asri, la dheelmaa la yidhi, bicibaadii, addoommahaygo reer Bani Israa'iil ah, leylan, habeen ka baxa layidhi Masar. Inakum idinku muttabacuuna, waa lidinsoo dabageli doona, waa lidinsoo raaci doonaa. Watruk ilbaxra, baddana ka daaya baa layidhi. Markii Ilaahay badda waa kii yidhi badda usha ku dhufo, fadrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Waa kala dilaacday baddii oo dhinacan midig iyo bidax bay u kala biyihii u istaageen oo buur oo kale mooday biyihii isdul fuulay. Dhul weyn oo bannaan oo angegan baa ayaa soo baxay. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Halkaa ka baxa la yidhi. Markii labada ciidan is arkeen laga daba yimidna, innaa lamudrakuuna, waa ku yidhi reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse waa ku yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jiro, waa Alla i badbaadinaya. Tii baa dhacday. Markii waxaa la yidhi marka aayaddan waxay ka hadlaysaa markaad badda ka baxdaan, biyaha sidooda ha u kala taagnaadeen, mar labaad usha ha ku dhufanin, sida u daah, ha soo galeen, in la halaagaa la doonayaa. Watruk, ka tag baa Ilaahay yidhi, albaxra, baxarka badda ka tag baa Ilaahay yidhi, rahwan, iyada oo degan oo kala taagan daaba Ilaahay, sida aad kaga baxdeen iyadoo ah Saa ku daaba hay-addeeda u daah, maxaa yeelay innahum ayagu Fircawn iyo qowmkiisa jundun ciidamo weye, muqraquuna oo la halaagaya. Inay soo galaan baa la doonaya oo lagu halaago. Marka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waa la halaagay ficlan, way soo galeen waana la halaagay. Kam tarakuu, imisay ka tageen baa Ilahay yidhi, badana waxay ka tageen Fircawn iyo qowmkiisa oo min jannaatin, beero waaweyn oo iyo aseendooyin ah, iyo wa cuyuunin ila burqanaya, iyo wa zuruucin, zaraacad sida arabakhida iyo galleyda iyo bariiska iyo heedda iyo qamadiga iyo wixii lamidka ah, iyo wa maqaamin kariimin, guryo wanaagsan iyo majaalis lagu raaxaystay iyo aswaaqdii iyo suuqyada ay ku raaxaysan jireen, wax ku kala iibsan jireen badana baa Ilaahay intay ka tageen. Wa nacmatin, nicmo badanah, nicmo kaanuu ay ahaayeen fiiha nicmada dhexdeeda faakihiina yatanacamuuna fiiha, kuwa ku raaxaysta ay ahaayeen ay ka tageen. Kadalika alamru, kadalika arrinka waa sidaa uun laguu sheegay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa awrathnaa, waxaanu dhexal siinay haa arda dhulkii Masar ee mamlakadii Fircawn qowman aakhariina, qolo kalean dhexal siinay, waa reer Bani Israa'iil. Wakaa Ilaahay yidhi aayad kale, aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, famaa bakad, uma ooyin, calayhim Fircoon iyo qowmkiisii markii la halaagay, assamaau waalardu, samada iyo ardada midna uma ooyin baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaanuu, mana aanay ahayn, mundariina, kuwa loo kaadayo cadaabka laga dibdhigana ma noqonin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ruuxa marka uu dhinto laba unbuu mid yahay, siduu rasuulka caddeeyey, in laga inuu asaga raaxaysto, mu'min uu yahay, adduunyada dhibaatadeeda uu ka raaxaysto, janno uu galo, iyo in laga raaxaysto dhibaatadiisii iyo macaasidiisii iyo kufrigiisii in laga raaxaysto. Labadanba mid noqonaya ruux hadduu dhinto. Mustariixun wa mustaraaxun minhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa markuu dhinto labadan buu u qaybsan yahay. Marka kuwan waa laga raaxaystay, samana uma ooyin, ardadana uma ooyin. Waa maxay? Insaanka marka uu mu'min haddii uu yahay, camalka uu sameeyo xagga samaduu aadaa. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka samaduu sii maraha, samada markay weydo ruuxii mu'minka ahaa camalkiisii way u ooyeysaa, laakiin gaal maxaa kor u aadayaba? Wixiisaba hoos bay aadayan iyo naaru jahanama loo kaxaynaya, korba aadi maayaan camalkiisii. Marka sidaa daraaddeed baa uma ooyin layidhi, sama uma ooyin. Dhulkana ruuxii ku cibaadaysan jiray isagana waa u ooyaya markuu waayo meeshii uu ku cibaadaysan jiray ee Ilaahay uu ku caabudi jiray, laakiin kuwan waa ka gedisan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay waa wuxuu yidhi subxaanah, wamaa kaanuu mundariina, kuwa la dib dhigana ma ahanin, cadaabka laga iyo cuquubada laga dibdhiga ma noqonin. Walaqad najaynaa, waxaanu nabadgelinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan badbaadinay baa Ilaahay yidhi, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii dulliga badnaa baanu, cadaabkii dulliga watay iyo ahaanada ayaanu ka nabadgelinay. Min Fircawna, Fircawn baanu ka nabadgelinay. Najaynaahum, cadaabka la sheega waa kii Fircawn uu ku sameeyey, wiilasha uu gowraci jiray oo dumarka uu addoonsan jiray oo ayaga uu dulaysan jiray wey. Min Fircawna, yani najaynaahum min Fircawna wey, Fircawn baanu ka nabadgelinay iyo cadaabkiisii. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mustakbiran, mid isweyneeye u ahaa, min almusrifiina, kuwa xadgudbo ee kufriga iyo macaasida ku dheereeyana wuu ahaa, ku xadgudbo. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil baanu dooranay baa Ilaahay yidhi, makhluuqii ay la nooleeyaan. Walaqad ikhtarnaahum, waanu dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin mina, ogaal aanu leenahay, cilmi aanu u leenahay, bihim ayago, wa biahliyatihim, iyo inay ahal u yihiin in la doorto oo nabi ambiyada laga soo saaro oo la badbaadiyo oo loo gargaaro, inay mudan yihiin. Cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanihim, caalamka ay la nool yihiin inay ugu fiican yihiin ogaal aanu ognahay baanu ku dooranay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa ambiye badan laga soo saaray oo aayado badan maxaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo imtixaano badan la mariyey oo ayagii loo gargaaray, oo sidii markii tihii uu ku dhacay manigii iyo malabkii iyo shimbirkii solnaa, iyo sida Ilaahay uga gargaaray Fircawn iyo qoomkiisa, iyo dhagaxii biyaha inta usha lagu dhufto biyaha uu ka imanaya, iyo nicmo fara badan baa la siiyey oo aan caadi ahayn. Dhibaato badan oo ku dhacdayna Alla waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa aataynaahum, waxaanu siinay baa Ilaahay reer Bani Israa'iil, min alaayaati, aayadaha xaggooda, maa fiihi, wax uu ku sugan yahay, balaa'un mubiinun, imtixaan adag baa Ilaahay yidhi, imtixaan cad ayaanu marinay. Waa imtixaanka haddaan soo sheegnay weye, mid ayaga ku dhacay iyo mid ayaga loogu gargaaraba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, kufaaru Quraysh baa loo soo jeestay.
Ina haaulaa'i, kuwan kufaaru Quraysh ahee nabiga la jooga oo inkirsan bacdiga iyo nushuurka in lasu soo saaraya, layaquuluuna, waxay leeyihiin, in hiya maa hiya, ma aha waxaana laku cabsi gelinaya, ilaa mawtatuna aluulaa, geeridanada hore un weeye, geeri dambe ma jirto, isu soo saari dambena ma jirto. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimunshariina, bimabcuuhiina, kuwa dib loo soo saaraya oo lasoo nooleynayana ma nihin bay yidhaahdeen. Marka bacthi bay inkirsan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen gaaladu, kufaaru Quraysh, fa'tuu, la kaalaya, nabiga iyo asxaabtiisa ku jeedaan, biaabaa'inaa, aabbayaalkanagii la kaalaya, aladiina maatuu min qabl, kuwii mar hore dhintay aabbayaalkanaga keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo bacthi baa jira iyo waa lasa soo nooleynaya hadday runtii tahay, runtiin haddii ay tahay aabbayaalkanaga keena bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, alla waa xujo, waa inkirsan yihiin. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa kuwa yidhahda mar walba goormay dhacaysaa, wax jira maaha qiyaamaha aad sheegaysaan, bactiga aad sheegaysaan. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi, ahum, ma ayagaa Quraysh, khayrun, khayr badan, am qowmu Tubacin, ama Tubac meliga la yidhaahda ee Yaman, melig melikulyaman ahaa, Yaman melig u ahaa, mase qoomkaas oo la halaagay baa khayr badan baa Ilaahay, iyo waladiina, kuwii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, oo sida ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoomkii wixii la midka ahaa oo la halaagay, miyay ka khayr badan yihiin baa Ilahay yidhi? Ilaa dariiqii ba hayaane mushriku Quraysh, idinku dariiqii baa haysa, idinkuna sidaan baa idin halaagaa weye. Innahum, qoladaa hore oo Tubac nin wanaagsan buu ahaa baa layidhi, wuxuu ahaa nin saalix ah ayuu ahaa oo melig ah oo Yamani ah. Qoomkiisibaa qoom xun noqday oo gaala noqday oo diiday oo kufaar ah, waana la halaagay. Kuwii ka horreeyeyna waa la halaagay, sida qowmu Caadi, qowmu Thamuud iyo wixii la midka ah. Maxaa loo halaagay? Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen. Idinkuna Qurayshay, kufaaru Quraysha, dariiqii baad haysaan. Akufaarukum, kufrigiina idinku aad ku sugantihiin miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwaa kufrigooda miyaad kufrigiina miyaa ka fiican ba Ilaahay yidhi? Ilaa kuwaas kufriga loo halaagay, idinkana dariiqii baad haysaan, waa laydin halaagayaa wey haddaydan daynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa ma aanan abuurin, laacibiina, xaal aanan kuwa ciyaaraya, bilaa macna, bilaa faa'ida looma abuurin ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa khalaqnaahumaa, uma aanan abuurin samaawaadkii ardadii, ilaa bilxaqi, bilcadli waalxikmati baan u abuurnay, cadaalad iyo xikmad baan u abuurnay ba Ilaahay yidhi. Oo haddii aan samaawaadka iyo ardada xikmad loo abuurin, waxay noqon lahayd haddaan bacthi jirin iyo jaze iyo abaalgud haddii aanu jirin, oo gaalkiina siduu u tumanaya ee shirkiga iyo kufriga iyo macaasida ugu jiray uun sida uu ku baaba'o oo aan la soo celin oo la cadaabin, mu'minka Ilaahay rumeeyeyna aan loo abaalgudinoo janno iyo naxariis Ilaahay aan la siinin, arrinku ciyaar buu noqon lahaa baa Ilahay yidhi. Waa ka Ilaahay ku yidhi aayad kale, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Idan samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda xigmad iyo cadaalad bay ku fadhiyaan, walaakina akharahum, laakiin dadka badankiisu waa gaalada ah, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Dersiganu halkaa hanoo joogo. Berri waa ciidi weeye, waa berri oo Arbaco ah waa ciid, Khamiis waa ciid, Jumca waa ciidi, ciidul usbuuc weeye. Sabti baan insha Allahu dersigana bilaaban doonaa. Ilaahay hanugu anfaco, kuwa qaato oo ku dhaqmana Allah naga dhigo, Ilaahayna hanaga aqbalo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam. Ciidkum mubaarak insha Allah muqadaman.